لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله، وعلى آله وأصحابه الذين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون، وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إخوتي وأبنائي وأولادي، ilmahaygiyow, owlaadaydiyow, ahaalidaydiyow, aad baan maanta u faraxsanahay. Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa hay-addan Bayaan oo juhdigan bixisay, islaamka khidmadiisa saan ugu quntay. Guud ahaan aan u ducaynayaa adduunyadooda iyo aakhirooda Allaha kabkabo, Allaha kabkabo. Aad bay u mahadsan yihiin. Marka labaad waxaan u ducaynayaa oon u mahad celinayaa oo aad aan maaragtay qalbi cajable uga soo goynaya duco mucallimiinta ayaguna juhdigaan dhiibay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Nabigayna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuuna dhahayay: khayrukum, ummadayday waxaa idin khayr badan, man axadka tacallama alqur'aana, qur'aanka bartay, wa callamahu, dadkana baray. Ninkii qur'aan barta amba gabarti qur'aan barata ee dadka barta u khayr badan. Qur'aanka axadka xifdiya, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, niman ninkii qur'aanka xifdiya faqad udrijat innubuwatu bayna janbayhi gayra annahu laa yuuxaa ilayh. Xaafidulqur'aan qofku hadduu noqdo ou qur'aanka Ilaahay kor dusha ka barto, nabinimadii waaba la gelshay labadiisa feerihiisaa nabinima ku dhex jirtaa, laakiin looma waxyoonaya sidii nabiga malaa'igtu ugu imaan jirtay uguma imaanaysa, laakiin wixii lasoo waxyooday waa qabtay asagu. Macallimiintii qur'aanka dadka baraysay oo haddii qur'aanku baaliyoobo cusboonaysii jireen, Allah ka thawaabshaan dhahnaa culummadu. Yacni culummadu qur'aanka dadku qarni ka qarni qur'aanku waa tirmayaa haddaan dad soo xifdisiiya dadka la arag. Marka qur'aanka dadka xifdisiinaya waaxid dadka gaaladaa hadduu qof ka soo islaamana, nabigu wuxuu dhihi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: callimuu faqihuu akhaakum fii diinihi, walaalkiin wacallimuuhu lqur'aana, walaalkiin diinta fahmisiiya, fahamsiiya, qur'aankana bara oo xifdisiiya. Qur'aanku marka waxau ka mid ahay markii waxyigu soo degay, rag waxaa lasoo kulmay nabiga rijaal rijaal ka rijaal ah. Markaa qur'aanka lasoo diray oo lasoo dejiyey, innaa anzalnaahu fii laylati alqadri leyl. Marka labaad waxaan u ducaynayaa ilmaha qur'aanka hadda gaaray maqaam ay buundo gaareen oo jusas soo dhammeeyeen oo maanta aan lasoo kulmay, hanuun iyo hidaaya iyo istiqaamo in Alla siiyo, kulligoodna Allaha wada siiyo. Ilmaha hadda maanta Ilaahay i hor keenay, kuwaan Alla ii qadira inaan hor imaado oo gabdhayo wiilalana Allaha xifdi siiyo qur'aanka.
Haddau xifdisiiyana Allaha ku xafido. Haddaad inta xifdiso ka tagto, wax faa'iida ma gaarin. Walow la yidhaaho rijaasha culummadaah waxay dhaheen ninku haddau xaafidulqur'aan yahay, haddau fasahaad galow qamri xataa gaaro, khayr lee u dambayna ayay dhaheen culummadu. Mar haddau xaafid noqdo, qur'aan qalbigiisa galo, qadirka Ilaahay waxaa la rajaynayaa inuusan ku dhiman cisyaan. Waa dabeecadda Alla bilaabay oo Ilaahay khalqigiisa lagu waayo aragsaday. Waxaa waaye nin haddauba qur'aan u hormaro qofka oo lab oo dhidig oo xafidil qur'aan Alla siiyo, khayrkiisa khatim ayaa loo rajaynayaa. Waa maadda Ilaahay siismadiisa dadka intii la siiya. Marka waxaa u fadli badan qur'aanka. Ilmaha lay hor keenay oo kelimadda yiriheenna ishaya afka Allaha ku shartiro, nuurna Allaha gelsha qalbigooda, Allana qur'aanka fadligiisa Allaha ku xijaabo. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynak wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Xijaab mastuura Allaha uga dhigo. Akhriskay akhriyaanna Allaha ka ajir siiyo, dadkii uu soo dhiibayna oo nuurka kula hadlayna Allaha siiyo ajirkooda. Macallimiintaan marka aan u mahad celshay, idaaradana waa u mahad celshay. Waxaanu soo gudbayaa marka qur'aanka. Ashraafullaahi fii ardihi xamalatu lqur'aani. Rasuulkayna suubano wuxuuna leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ashraafullaahi, Ilaahay asharaaftiisa, dadka Ilaahay asharaafta oo u yaqaanaba, fii ardihi, dhulkiisa dhexdiisana oo uga kasaaya saas, xamalatulqur'aani, waa dadka qur'aanka xambaarsan oo Alla baray. Qur'aanka ninkii la siiyey, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Ilaahay axadka hadduu khayr laba doonaba diinkou siiyaa. Marka waxaad garanaysaa qofkaba haddii Ilaahay ou diin la doonay, waxaa ku dhacday milicsi rabbaaniya. Qur'aanka xifdiskiisa, ku dadaalkiisa. Qur'aanka marka aadaabow rabaa, iska xifdi kaliya maaha. Hal kelima haddaad barato, hal suurad oo qur'aan ka mid ahaad maanta barato. Marka koowaad horta intaanan gudbin, haddana macallimiintana waa lasii dardaarmaya. Horay kutubtu waxay u qoreen: asabaqu xarfun wa takraaru alfun. Asabaqu xarfun wa takraaru alfun. Casharkaad dhiibaysa waa hal kelimo, waa hal xaraf, waa hal kelimo. Wa takraaru, ku naqnaqashaduna, alfun, kun waaye. Waagii hore ilmaha loox baan loo buuxi jiray, meeshaasaa la gey jiray, waana soo xifdi jireen, waana la soo gadoomi jireen. Wakti ka wakti baan la soo gudbay. Ilmihii waxaa qur'aanka la bari jiray habeenkii maantoo dhan, saaka 12-ka alasay subaxnimo ayaa cunugu kitaabka qur'aanka, macallinku salaada subax weesaduu ku tukaday, cagihiisoo qoyan ayaan dugsiga soo geli jirnay. Salaatulmaqribna waa ku gaari jirnay. Waxaana ka imaanayna meel saacad iyo bar ka badan loo lugaynaayo. Quraacno qaada ma jirin, casho ka cashaanu imaan jirin. Iyadoo sidaas ay taho, maantoo dhan qur'aan la xifdisiinayo cunuga oo marna lagu subcinayo marna la xifidaayo, ayaa haddana waxaa lagu sii daray in habeen la miro dugsiyada oo habeen la akhriyo oo nal jirin oo deb qoryaa la shido, qur'aanka lagu xifdisiyo ilmaha. Dadaal badan ayaa culummadu soo gashay. Haddii maalmihii macallinka lala kala goostay oo una toddobadii maalmoodba helaynin, iskaba dhaaf habeene, waa ka sii sha'ni badan tahay. Waxay badan tahay rabtaa marka in loo tawbiyo, loo tuugtamo, cibaado badan lagu kaalmeeyo. Wattaqu llaha wa yucallimukum ullah. Ilaahay wuxuu leeyahay cabsida Ilaahay horta badsha, kadibna Ilaahay cilmigiisaa imaanaya. Marka casharka ha u yareeyo macallinku, hana ku naqnaqo cunuga ilaa uu xifdiyo. Ha u daynin inuu gurigiisa casharku soo barto, laakiin ku dadaal inaad karsiiso Oo carabkiisu au xifdiyo. Waxaana ka gaarteen dadaal badanood hortay ogeydeen, laakiin waxaan rabaa ka sii badi inaan idhaahdo. Haddana marka qur'aankiyaa lagu baray, aadaabtiyaa lagaa rabaa, ciyaala suuqnimada meesha loo taga inaadna tiginaa lagaa rabaa. Waxa ilmuhu iyo dadku fiirshaan oo telefishinada la shidaayo iyo jimis waxa la leeyaho ilmuhu shuqaynayaan iyo waxaasna inaadna waqti ku dhammaynaa la rabaa. Daalib alcilmi, utruki nawma walkasal. Waxaad tahay nin cilmi dalab ah, hurde iska dhaaf, wehsine iska dhaaf, maa laa yacniihi waxa wax kuu tarayna iska dhaaf. Saacaddaada wax akhris iyo qur-aan akhris ka buuxso. Hooyada guriga joogta waa macallinka labaad, waa cunuga inay ku hayso, ayna jiimka u oggolaanin ee qur'aanka ay korka u saarto oo ay ka dhegaysato aayadihii biriga inuu soo akhriyo, inuu ka soo baxo, in macallinka iyo asagu biri aysan isku mashaqoobin, asagoo xaafida uu tago. Haddii guriga looga dadaalo, macallinkuna ku dadaalo, macbuudkana loo baryo, waxay yidhaheen maalintii macallinka, habeenkiina malakul Jibriil Allah u adeejiyo, cawadii malaa'igaa xifdi siisa. Ilmaha markuu dadaal iyo hima leeyahay oo isagoo aayaddii ka maqantaha ou seexdo, wuxuu soo kacaasoo aayaddii yaqaana, waa malakul Jibriilkii, xasuusin rabbaaniya waaye. Laakiin waxay ku xidhan tahay inuu himo u leeyahay oo qalbigiisa qur'aanku uu ku qufulan yahay, raadi ka maqan ku jiri ou ku jiro. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa. Qur'aanka goormaa la akhriyaa marka? Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila. Muzamil ma taqaanin? Waa rasuulkiina Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Muzamil yaa waaye? Nabi Muxamed waaye dhaha sala allahu calayhi wasalam. Markii waxyigu ku soo degaayey nabiga, qur'aanka markii la keenay laguma bilaabin qur'aanka. Malakul Jibriil waa yimid, akhriyo yiri. Akhri ma aqaano yiri. Waa la merjiye nabiga. Merjis ma taqaanin? Inta lagaa qabta waaye, inta lagaa dhuujiyo. Marka waxoogaa dhuujiyo, bistiis naqda, waa ka joojiyey. Akhriyo yiri. Maxaan akraa, waxba ma kasaaye. Haddana waa la merjiyey, siraysaa looga sii daray. Haddana wuxuu yidhi, waa ka deeyey, waa nasta. Akhriyo yiri. Maxaan akraa, waxba ma aqaani. Haddana siraysaa loo dhuujiyey. Mar saddexaad kadibaa waxay soo degatay iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaan. Halkaas waxaa bilaabatay marka aayadda ugu horreysa in akhri la yidhi. Maxaa loo merjinayaa? Qofka qalbigiisoo maqan oon sii jeedo oon waxba ku dhegaysayn, waxaad u sheegta ma qabanayo. Horta waa inuu ogaado wuxuu wax muhim ahoon lakala ogolayn in la sii daayo inuu yahay. Marka waa la canaananayaa, waa la soo jeedinayaa, waa la majuujinayaa. Marka qalbigiisu xaadiraa lagu shubaya qur'aanka. Hadda waxay tusinaysaa qur'aanka inaan meel cad laga baranayn. Mar labaad wuxuu arkay ayaanaa laga joogay malagii merjiyow yaqaano inta kursi kula fadhow arka caadka agtiisa, meeshaasuu iska fadhaa, dhulna ma joogo, cirna ma joogo, halkaasaa kursi u yaal. Marka uu arkay, inta soo ordow maris ku duuduuba. Markaasu wuxuu uri: "Zamiluuni, zamiluuni, nin aan aqaano oo imerjaaya inta rogee halay dadow," yiri. Waa la deday. Markaa waxaa soo degtay yaa ayuha almuzamilu qumi leyla ilaa qaliila. Nin isduubayo qur'aanka habeenkii, qumileyla, habeenka istaag, salaatuleyl isu taag, ilaa qaliilan, wax yar maahane, nisfahu aw unqus minhu habeenka 6 saacadood soo jeed ama wax yar ka reeb, ow zid calayhi, ama ka badi. Waxaan u dan leeyahay marka warattil ilqur'aana tartiila, warattil ilqur'aana, waratil, xasilku akri, alqur'aana, qur'aanka, tartiilan, xasilin. Qur'aanka markaad akrinayso tartiib u akri, tartiib u akri. Goormaadna akrinaysaa? Habeenkii. Ninka qur'aanka barta ama baranaya saacad habeenkiiyo akhris inuu leeyahaa la rabaa. May fahamteen? Habeenkii saacadaha ka mid ahaa qur-aanka la akriya. Goormaa la akriyaa? Qaar badanaa idinka mida oo iba dhegaysayn oo iska sii jeejeesaay.
Qur-aanka goormaa la akriyaa? Fi leyli. Waratili lqur'aana tartiila. Maxaa ku xiga? Ina naashi'ata alleyl hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Haa, maxay tahay macnaheedu? Saacadda habeenka akhriska ku fiican waay. Saacadda habeenka qur-aanka habeenkiyaa la hadaafshaa oo la akriyaa. Haddii suurad beriga lagu soo baray, ma waxaad rabtaa in oraxdu hadduu soo baxo aad soo kacdo? May. Habeenka wax ka dhiman soo kaca, weyse qaado, duko, aayadihii soo bixi. Maxaad maanta dhigtay? Intaas xafdi. Shalay maxaad dhigtay? Intaas xafdi. Kasii hor maxaad dhigtay? Intaas xifdi. Markaas adoo fahmaysanaa dugsiga soo aaday oo yaa wax kale kuugu dara isle. Haddaad hurdo gasho ee adoo sankaaga iyo ishaada aan soo tirtirin soo orodo, macallinkaad kaa soo hormaraa istira, hanya hanya hanya, adoo lahaad imaanaysa. Ma la rabo saas. Habeenkii waxaa la rabaa soo kac. Waratili lqur'aana tartiila, ina naashi'ata alleyl hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Wa aqwamu qiilan, qowlan waay macnaheedu. Waxaad dhahaysaad ogtaha habeenkii, laakiin habeenkii maalinkii markaad akhriyayso, qofaa xagga kaala hadlaaya, qofaa telefoon kuu soo diraya, qofaa ku mashquulinaya, meel kale wax kaa gelinayaan. Habeenkii qof kugu taagan mala, adigii alla waayo. Habeenkiyaa rabaa in marka qur-aankan wax adadag waayo, qur-aankan wax ka kan waayo. Wakti ka kanaa la akriyaa, saacatulijaaba uu leeyahay, saacada la akriya uu leeyahay, dadaal dheeraada uu leeyahay. Qur-aanka beriga laguu soo dhiga meeqa jeera lagu naqnaqdaa ma taqaan? Haddaad xifdiso oo korka ka barato kadib 40 jeer uu leeyahay. Casharkaad maanta qaadatay 40 kal haddaad barato, oo kii shalay 37 jeer ku noqoto, oo kii kasii horreeyey 35 jeer ku noqoto, oo kii kasii horreeyey 33 ku noqoto, oo kii kasii hor saas u wada halba ka jarto, tiro isdheeraana la akriyaa ilaa aad geyso kow aad ka geynayso. Waxaad soo akrinaysaa ugu yaraan 30 cashar oo isku xigaad akrinaysaa. Waxaad noqonaysaa markaa nin aan waxuu akriya ka fakanin iyo gabar aysan ka fakanin. Gabdhaha xaafidaadka Ilaahay yaa raalli ka ah. Ina almalaa'ikata tadacu ajnixataha lidaalib alcilmi. Qofka cilmiga iyo qur'aanka baranaya malaa'igtu garbaheeday u raaricisaa. Shimbir ma taqaanaa garbaha fidinaya? Duudka iga soo fuulow ku leeyahay malagu, anagaa ku geynaya meeshaad rabteen. Ikhwatii fi lislaam, owlaadaydii, ilmahaygii, mihno shariifa ahaad ku jirtiin. Waxaad ku jirtiin adeeg diinta islaamka wax weyn u ah. Qur'aankan ayaa saas loo xifdi jiray. Dadkii asxaabta ahayna ayagoo waayeelaaho annagoo kalaahay soo islaameen, markaasay haddana qur'aanka xifdiyeen. Qur'aanka marka dadaalaa lagu xifdiyaa iyo himad. Himad waxaa la rabaa qalbi caasin Ilaahay haddii qalbiga laga baxsho, nicmada Ilaahay aad qalbigaaga u furto, tuugmada Rabbulcaalamiinna aad badiso, waxaa imaanaya marka inaad xaafid naqato. Haddii saas aad naqato, waad dhimanaysaa. Marka uu dhinto qofku maxaa la yidhaahdaa? Yuqaalu, wuxuu horta nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu xasana. Hal xaraf ninkii akhriya oo qur'aanka hal xaraf ka yidhaahda, 10 ajirow leeyahay. Haddana nabigu wuxuu yidhi: walaa aquulu aliflaam miim xarfun, aliflaam miim dalika alkitaab laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Aliflaam miim hal xaraf waaye ma dhahayu yidhi, bal alifun xarfun, alifka keligiis waa xarif, wa laamun xarfun, wa miimun xarfun. Maxaad malaynaysaa marka haddaad xooga akriso meeqa ajiraa meel kuu qormaysa? Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hal xasana ninkii sameeya waa loo 10 laaba. Hal salaad ninkii dukada 10 salaadaa loo qoraa. Hal maalin ninkii sooma 10 maalmoodaa loo soomaa loo qorayaa. Man jaa'a bilxasanati, hal khayr qofkii la yimaada, falahu cashru amhaaliha.
Hal ran qofka bixiyana 10 ran uu leeyahay. Man jaaa bilxasanati falahu cashru. Hal suurad ninkii akhriyana asagoo 10 jeer akhriyaa loo qoraa. Waa marka uu ugu ajir yar yahay. Laa aqulu alif laamiim xarfun, bal alifun xarfun wa leemun xarfun wa miimun xarfun. Haddaba waxa uu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: yuqra'u liqaari'i lqur'aani iqra' warattil, iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunyaaka. Yowma alqiyaamaad tagtay, nin qur'aanka yaqaanana waa ahayd, gabar qur'aanka taqaanana waa ahayd. Iqra', qur'aanka akhriyaa lagu leeyahay. Wartaqi, jinnadana kor u fuul, iska fuul jannada. Waratil, qur'aankana xasili. Kamaa kunta saad turatilu fii dunyaaka, adduunka markaad joogtay saad u xasilinaysa, adigoo u xasilinaysoon iska booboobayn iska akhriso, jinnadana fuulnimaad ku wad. Fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Jannada meeshaad ka degaysana aayadda kuugu dambaysa meesha ay kaaga dhammaataa degmo ka tahay jannada. Iska sii fuul adiga. Jus cama ma taqiin? Haddaad cama yatasaa'aluun dhammayso, xoogaadaad taqiin muga waa le'atay, haye, meeshaasaa gurya lagaa siinaa, waa degaysaa. Haddaad tabaarak, jus tabaarak inta ku sinan taqiin, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, suuratu tabaarak haddaad jurub siisaa lagu leeyahay, meesha may kuuga egtaa? Haa, degaankaaga inta waa galhe, inta gal degaa lagu leeyahay. Hadduu jus qasama alle 3 jus yaqaano, waa kaasaa meeshaasuu degaa. Hadduu yani 30-ka jus markuu yaqaano, 30 jusow kow barta qur'aanka dhama uu xifdiyay ilaa baqara, waa fuulaa, waa fuulayaa, waa sii koraa, waa sii soconayaa. Muddadii ugu dambayso oo albaqara dhammeeyo, suuratulbaqara haddaad ka sug dhammayso oo suuratulbaqara le'ato, laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa, lahaa maa kasabat wa calayhaa maktasabat, rabbanaa laa tu'aaqidnaa in nasiinaa ow akhda'naa. Suuraddaas markaad layso waa dhammaatay jannadana. Aayadaha qur'aanka iyo jaranjarada jannada ah simanaa layidhi. Inta aayadooda qur'aanku yahay iyo jaranjaradaha sunnada jannada lagu fuula waa siman yihiin. Ma dhammaysay? Waxaad joogtaa meeshii nabiyaalku joogeen. Waman yudic illaaha warasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Yow la degaa marka qofkii qur'aanka dhammeeya? Maca nabiyiina, nabiyaalkii, Nabi Muxamed, Nabi Ibraahim, Nabi Muuse, Nabi Ciise, intii Ilaahay rusul soo dirsaday. Sidii meeshaan hadda od u fadhidiin meelay u fadhiyaanaa lagu geynayaa. Waa maqaamka ugu weynoo dadka la geeyo. Wasidiiqiina, dadkii rumaynta badnay meeshay joogeen, sida Abubakar Sidiiqa lagu geynayaa. Wa shuhadaa'i, dadka diinta u shahiideen oo u dhinteenna waa la yidhaahdaa. Dadkan hadda xaaladda dhib kale dadka waxbaraayaanna shuhadaday ku jiraane meeshay joogaanaa la geynaya. Kuwaan hadda macallimiina dadka waxbaraya hadda oo naftooda u huray inay cawaayo maalin dad waxbaraan, shuhada waayo. Maxaa dadka naftooda waxay rabtaa inay shaqaysato. Dadkaasu meeshay doonaan. Wasaalixiina, dadkii suusuubaan Ilaahay owliyadiisa ayaa lagu geynaya. Ilahay muxuu yidhi markaas? Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Walle kuwaasaa rafiiq wanaagsan ahaa Ilaahay yidhi. Nabiyaalka qofka la geeyo rafiiq wanaagsan waayo. Hadda waxaa adiga xaafidulqur'aan u noqday, kitaabkan xaafidulqur'aan u noqday. Hooyadiis qur'aanka ma taqaano, aabbihiis qur'aanka ma yaqaan, naagtiisa qur'aanka ma taqaan, asaga cirkaa la fuuliyey. Ayagana hadday jannada galaan meel sukaysay ka degayaan maano. Qofta ahlu tawxiid oo islaama jannada waa la geynaa, laakiin meeshaas Intii 30 jis la aqraa lasii fuulayay ma arkayaan dadkaasu? Intay joogayaan marka? Waxay joogayaan meel hoose maahano. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, gabartu hadday xaafido tahay, ninkeeda xaafid ahayn, hooyadeed xaafid maahan, qur-aankii ma taqaan, aabba xaafid maaha, meel hoosay ku hereen, iidana koray tagtay. Wiilku waa xaafid, xaaskiisa iyo owlaadiisa iyo aabbihiis iyo hooyadiis hoosay joogaan. Maxuu qabanaa? Ilaahayna wuxuu uhi: wa fiiha maa tashtahi alanfusu wa taladu lacyun. Jannada wixii naftu rabtaa laga helaa. Naftaada waxay rabtaa in xaaskaagu meel kula joogo, owlaadaadu kula joogto, hooyadaa kula joogto, aabbahaa kula joogo. Ma rabtiino? Waalidka inuu kula joogaad rabtiin, owlaadda inay kula joogtaad rabtiin, xaasaska inay idinla joogaan, ninka naagtiisa inay kaaga dhawaato waa rabyaa, gabarta aqwaankeeda inuu la jiro waa rabtaa. Hoosow ku heray, adoogina korow tega. Maxaa la samaynaa markaas? Ilaahay muxuu leeyahay marka? Waaladiina aamanuu waatbacnaahum duriyaatihim biiimaan alxaqnaa bihim duriyaatihim. Ya salaam, ya salaam. Adiga waxaad tagtay jinnada korkeeda, ahalkaagina hoosay jiraan. Maxaa lagu sameeyey marka? Ilaahay wuxuu uhi: waladiina aamanuu, kuwa iimaanka la yimid, wa atbacnaahum duriyaatihim, owlaadooda iyo ahalkooda aan ku raacsiina, biiimaanin. Hadday muslim kuu ahayd hooyada, hadduu muslim kuu ahay aabbaha, walaashaya walaalka hadday muslim ahaayeen, zawjadaadu hadday muslim ahayd, alxaqnaa bihim, ilahay waa kaaga daba keenayna, waa laguu soo qaadaya, waa lagaa dabageyaha. Adiga hoos laguu soo naqimaa, ayagaa kugu buundo gaaraya, cirkaa loo qaadaya iyagana. Markaasay jannada duudkeeda qodka imaanaya. Jannada waa weyntahay, ma yara, Ilaahay kuma yara meeshu. Ha, hadda maxaa kuu soo baxaya? Qofka xaafidulqur'aanka hadhow aakhire haddii la tago dadkiisa inuu kor u qaadaya kuu soo baxaysa. Gabdhaha marka iyo gabdhaha oo xaafidulqur'aanka dhulbahe dhici maa, raggu waa rabyaahe, laakiin gabdhahana waa la warrama. Igaar xaafidulqur'aana inay qaadataa la rabaa, hadhow jannada korkeeda ha geeyey. Haddii kale meel sokow kuu fadhiisanaya, jannada kor kuuma saari karaa nimaa qur'aan aqaanin. Waladiina aamanuu atbacnaahum duriyaatihim. Beesaad rabtiin, beesa wax tiri mayso, haddaa laga dhimana, laakiin hadhow meelaan laga dhimanayn waa jinno. Nin jinnada anuugteeda ee madaxeeda kore ku gey karaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa inaad adeegiina wanaajisiin. Gabarta xaafidulqur'aankana waxay ka raysaa: tunkaxu lmar'atu limaaliha wa jamaaliha wa xasabiha wa diiniha, fadfar bidati diini taribad yadaaka, uu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Haddaad guursanayso, waxaa loo guursadaa naagtu maal ha haysato, beesa ha haysato, waa loo guursaa. Naag ganacsataa oo bakhaar weyn u furan yahay oo beese kala wadwada, haddau arka raggu tug male, waa jiraayaan. Wa jamaalihaa, quruxdeedana waa loo jershaa howr. Hadday jamaal iyo qurux badan tahay, waxyaalaha wuxuu ka mid yahay ka shaqeeya inuu sii daaho isqabowgu inuu daaho asbaabtiisa. Wa xasabiha, cid wanaagsan oo ahludiina. Xasabka waxaa diintu ka wadaa dad ahludiina inay ka dhalato. Dad aan diin lahayn hadday haddaan soo islaanto, waa dad islaam ahoo waa qaymo badan tahay, laakiin dadkii kasoo jeeda waa wada gaalo oo jajabaa ku jira dhaqankooda. Marka waxaa la rabaa dad gadaal sama inay kasoo jeedana waa loo guurshaa. Wa diiniha, inay diin leedahana waa loo guurshaa, huu nabigu yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi: fadfar bidaati diini taribad yadaaka. Nimow, yay kaa fakanin midda diinka lehe, iska jiruur midda kale. Maxaa loo doortay? Macallim waaye naagtu aad qaadanayso, zawjadaadu macallim waaye, gurigay macallin ka tahay. Hadday qur'aankii taqaano, cunuga caawa wixii loo soo dhigay iidaa ku celcelaysa. Hooya ma ogtahay, cunugeeda kama wehsato. Ku naq, ku naq, cunuga hadduu damiin yahay, asagoo fogta yaqaanay kuu soo celaysaa. Haddaysan iyadu xabad aqaanay ka roonayn, xay ku soo celcelaysaa? Ma taqaanee. Marka fadfar bidaati diini, daatu diinka haddana waxaa laga wadaa daatu liimaan, inay iimaan leedahay, Oy cunuga tarbiyaynayso, oy dhaqanka islaamka ku tarbiyaynayso, oy diinta ku tarbiyaynayso, oy Ilaahay cabsidiisa ku tarbiyaynayso. Saan ma fiicna, saanaa fiican, saan u libiso, saan yeel, saan yeel ay leedahay. Markaa tarbiya diiniya waay. Halkaa haddan waxaan ka imiday Orobaan ka imiday. Ilmihiyo tarbiyadoodii waa naloo diiday, waa lagaa xoogayaa cunuga haddau subxi haa. Marka waa naloo diidaa ilmihii. Cunuga waxaan rabnaa gabartaas hadda inay dharkaas asturan gashato, iskoolka looma ogolaanaya, waa lasoo buubinaya, waxaa lagu dhejinayaa sirwaal ku dhegan inaad gelisaa lagugu qasbaa, madaxa inay soo shanlaysataa lagugu qasbaa. Waxyaalahaas dhaqanka islaamka ku diidan ayaa waxaas dhulkaas ka jira. Hadda hawaa u tagnoo dhibkayna waa leenahay, laakiin dhulkiina hadda joogtiin waxaad qayaar u leedihiin inaad ilmaha tarbiyaysiin. Tarbiyeeya ilmaha. Gabarta daatu diinkaa haddii la tarbiyeeyo, ilmahay tarbiyaysaa. Ilmahaas la tarbiyaynaayo, Ilaahay maasha marka uu leeyahay: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Naagaha gaalada ha nikaaxsanina Ilahay, walaa tankixuu, ha nikaaxsanina, almushrikaati, naagta Ilaahay u shirki yeeshoo gaasha ah, walow acjabadkum, qurux kasta ha qabto, haba ku leexanba gaashaas oo quruxda badan leh haddamoonna ilahle, xataa yuumina, ilaa ay ka islaamaan. Wala amatun muumina, addoon Allaya rasuul rumaysay ayaa khayrun min mushrikatin, gaasha ka khayr badan. Hadda addoonta dadkaynu ma yaqaano. Addoon waxay dadkaynu u yaqaanaan jariir. Maya, saas ma aha. Qof la leeyahay oo Yurub oo waayo, maalan Yurub gabar ahoo la leeyahay addoontaasaa la yidhaha. Maxay ku timaadaa horta? Mataqaan addoonnimo? Islaan ya gaala hadday jihaadaan, caddaankan haddii muslimiinu seef lasoo dhex gasho ee laga adkaado, gebdhahooda waa la qabsanayaa. Waa kuwaas kuwa la addoonsado. Ilmahooda yaryarkaa iyo gebdhaha waaweyn waa la addoonsadaa, raggana waa la berbereeyaa. Marka wixii la qabsaday oo saas lagu soo qabsaday waa la kala qaybsadaa, waa la leeleeyahay. Nimaale addoon nin leeyahay haddaad guursato ood nikaaxsato, cunugaad ka dhasho adiga ma lihid. Ninkii iida lahaay addoontaan ninkii lahaa ayaa kaa wadanaya. Adigu waa iskala kulmee, ilmahaad ka dhale, usugu ilmaho iska wadaha. Walaa dhib maahano. Waxaa loo diidaya marka addoonta saas waa adigu ka dhal, isuguna ha wato. Adigu cunugaagii oo la watay waa Yurubay jirtaa hadda. Cunugaaga waa ka dhalee naagta, Yurubna waa waday, asay gasa ku shubanaysaa. Lama sii arkaayo, teleefoonna ku arki maysid, aragtina ku arki maysidaa lagu leeyahay. Mahoogaa kuu dhiman ilmahaa dhashay. Habeenkii iigu dambaysay oon Hoolanka soo tegayay, waxaan Qur'aan u soo akhriyey oo Ilaahay igu ogyahay, naagtiisa isagu ooyin guriga la dhex fadhaan, 10 cunug nin laga watay iyo naag, 10 carruurha laga watay. Markaasay tacabkooba u noqonayaan. Maqal iyo muuqaalna laydinku tusi maayo, telefoon u diri ma kartiin, laydina tusi maayo. Meeshaasaad u rooraysiin, meeshaas meel loo roora maaha. Inta haddaan waaga ilmaha la qaatow mahayan u fila mii la qaadahaysa waa war un. Marka ilmaha ha lagu dadaalo, waddankina ha loo naqo intaan la qaadanin. Ilmaha waddanka u naqsada. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquuna farixiina bimaa aataahum allahu min fadl. Aayaddaas waxay ka hadlaya jihaadka. Dadka jinnada galay oo shahiidnimada ku galay ma dhimanin, iyagoo nool noolay jannada ku dhex buubuubayan sidii shimbiro a Ilaahay yidhi. Waxay u faraxsan yihiin marka si aan caqli galeen. Alooyaa dadka u sheeg, aryaa dadkayninoo fahamsiiya, yaana tusay leeyihin. Xifdiska ku dadaala intaad yar tihiin. Qur'aanka dadka bartay dadka waa Ilaahay ka qaymo badhaye. Wax Ilaahay siismadiisa hoon qof la siiye la arag waayo. Axadkii Qur'aan la siiyey, axadkii Qur'aan la siiyey, wax la siiye bani aadan la siiye ma jiraan. Adduunyoo dhan hal suurad ma dhanta. Hal suuratul Naasi birabbinaasi oo axad ku bartay iyo adduunyo dhammaanteed suuratunaas yaa reesha. Hadhow haddii la sarrifo waxay keenaysaa waa aakhiraa la aadayaa. Quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Salaada marka ilmaha salaada ha lagu tarbiyeeyo. Macallimiina qur'aanka xaafid waxaan arki jiray macallin qur'aanka xaafid cunuga ka dhigay, salaadina ma yaqaan duka ma qur'aankina waa dhameeyey cunuga, qur'aankii uu dhameeyey. Igaar qur'aanka dhan yaqaana iyo gabar qur'aanka dhaqan taqaana waagaan duka aan la dhihin aad arkaysa. Waxaa waa idana nuuc galtinimo. Callimuu awlaadakum wahum abnaa'akum, wuxuu nabigu yidhi muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin. 5 sano ku amra inay dukadaan. 5 sano cunugu, 7 siniina dhe, 7 sano hadduu gaaro cunuga, 7 sano hadduu gaaro tamyiizaa la sinu tamyiizaa la yidhaahdaa. Waa cunuga marka dareenkiisu soo noqonayo. Haddana qur'aanka annaga macallimiintaynu 5 sano kuwa ku baraa jiray. Cunugaan qur'aanka gafayn haddii la arko, ma 5 sano ku bartay mase shan qalimow dhigaa la dhihi jiray? 5 jir miyuu ku bartay mase shan qalimow dhigay, shan jeer mow dhigay? Qofka aan qur'aanka mar gafayn haddau xafidiyo lama deeyo, soo bilaabaa le waa lagu dhameeyaa. War waa aqaanaa mayee soo bilaaw, ma aqaanaa waa waxaa ka baxaya, waa aadow u nagaanaya. Salaadana ha lagu tarbiyeeyo ilmaha, oo cunugu salaadu wakhtigeeda haddii la gaaro wuxuu noqonayaa nin asagu ku soo tarbiyoobay. Alifanuska walhidaayata waalcilma diflan wahaakada nujabaa uyo wuri nabigu. Cunug qofku asagoo difliyahoo carruura hadduu camalfalka iyo salaada iyo cibaadada ku tarbiyoobo, hadhow toosin adag kaa rabi maayo. Marka qur'aanka waa wadiin. Qur'aanka goormaa la akhriyaa? Bravo calayka. Yaa gobol badanaa hadda kasoo kackacaya. Habeenkii goormaa la akhriyaa qur'aanka? Salaada subaxina waa la akhriyaa hiiradii. Goormana kaloo la akhriyaa? Salaada subax. Salaada haddaad salaada dukato inaad akhrisaa la rabaa. Jus haddaad ka gaari weyso, suurad haddaad ka gaari weyso, casharkii maanta wax yar soo akhri. Subaxi waa la akhriyaa. Haddii aad seexaysana waa la akhriyaa. Goormaa la akhriyaa? Haddaad seexaysa waa la akhriyaa. Haddaad seexayso, dadkii rijaasha ahay ee owliyada ahay 250 aayadood ha la akhriyay dheheen intaad mugaad jiifanayso sariirta. Meeqaa la akhraa? 250 aayadood. Waxaa la yidhi haddaad adaan 250 aayadood oo qur'aanka waaweyna ka gaarin, waxaa la yidhi waxaa laga helaa intaas: wasamaa'i daati alburuuj walyawmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud. Laga bilaabo suuraddaas ilaa suuratunaas ilaa birabbinaas 30 suuradood maahano. Meeqaa ku jirta meeshaas? 30 suuradood. 30kaas suuradood waxaa ku jirta 250 aayadood. Haddaad intaas akhrisay, jiifka owliyadaad jiifatay. Owliyadu intaasay ku jiifa, 250 aayadood ku jiifa jireen. Hadda 250 aayadood oo Albaqra haddaad qofka akhriyey waa kaa qur'aanka u akhriyey, waa kaa badan yahay, laakiin adna tiradii aad la haysataa. Waajibka waa adiguna waa heshay intii tiraahe. Ha, marka rag badan oo qur'aanka waaweyn, haddii qur'aankan kale meel kuu joogayna, cishaa haddaad dukato adoon qur'aan akhrin ha seexanin. Salaada haddaad u soo kacdana qur'aanka wax ka akhri, haddaad dukatana wax ka akhri. Fahmadana Ilaahay waa kuu furaya. Maxaan ku ballanaa? Ku soo celi warkayga, dhegaysaan ku yidhi, adiga xanjaha iska rugine see waaye. Waxaan ku idhi haddaad seexayso qur'aan akhri, haddaad soo kacdana qur'aan akhri, haddaad salaada dukatana. Meeqa jeer waaye marka? Markaas dugsiga haddaad timaadna waxaa la rabaa edebta inaad ilaaliso. Hoos indhaha lagama qanjaruufto. Qanjaruuf ma taqaanin? Maxaa la yidhaha?
Saas ha dhihin cunugaan, cunugaana saas ha dhihin, shuq ha siinin, shash ha dhihin, saas ha dhihin, saas dhe ee Qur-aanka akhri leh. Ya meeqa jeeraa Qur-aanka la akhriyaa? Haye, waa goorma? Haddaad seexaayo, haddaan soo kaco, maasha Allah. Dugsiga haddaan imaadana edebtii al rabaa mahano. Waa yahay, Qur'aan ninkii yaqaana ma geliyaa meel oo walax shaydaana lagu fiirsaayo oo filin iyo dad dhara laga fiirsaayo? Ma geliyaa? Ishaan Qur-aanka lagu akhraayo ewel iidama loo rabaa in meesha xaaraantaa lagu fiirsho? Maya. Ha, meeshaas ma la gelaayo. Marka telefishinka hadduu soo galana waa laga damiha. Kuwa inta inay roontaan u filahay, xagga waxaa ka soo gelaya walax munkara, waa laga danshaa. Indhahan xaa la rabaa marka khayrka in lagu fiirsho, shartana ishaada xaa lagu fiirshaa. Carabkaan xaa la rabaa in lagu sheego khayrka, waxa xun laguma sheego carabkaaga. Carabkaaga dadka laguma caayo, dadka laguma xanto. Waxaa lagu akhriyaa laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullaahi, laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullaahi. Waa Qur'aanka carabka marka waxaa la rabaa inaan lagu sheegin. Haddaad carabkaaga dadka ku cayso, dembi ku sheegto, Qur-aanka u baraweyna. Iyo warkayga maqal adiga. Qur-aanka haddaad dadka carabka ku cayso, Qur-aanka ma kuu sahlanaaha? Qur-aanku goormuu kuu sahlan yahay? Haddaadan carabkaaga dadka ku caynin. Qur-aanku goormuu kuu sahlan yahay? Gobol badanaan waxba sheegayno, waa kaas xagga dhan. Qur-aanka goormuu kuu sahlan yahay? Carabkaaga haddaa sharta ka ilaalisa dheh. Indhahana laguma fiirsha meel xun maahano. Macallinka ma la dhibaa? Ardayga saaxibkaa ma la dhibaa? Cidda diriskaa ma la dhibaa? Ma la tuuriyahaa dadka? Tubta haddii la marayo edib ma lagu marayo? Adabaa la rabaa, adab. May. Waxaan idinku macallinkayna dembigiisa Allaha dhaafa dhaha, dhaha. Macallinkayna dembigiisa Allaha dhaafo. Macallinkayna macallinkiisi dembigiisa Allaha dhaafo. Hooyadayna dembigeeda Allaha dhaafo. Hooyadayn ma taqaaniin? Maxaa laga wadaa? Tii ku dhasha maahano? Ha, af Soomaaliga waa dhumo waaya inay waqaani waa inaan ka baqay. Hooyadayna dembigeeda Allaha dhaafo. Aabba ma taqaan? Yaa waaye? Luqadan maxaa lagu yidhaha? Aabbahayna dembigiisa Allaha dhaafo. Waa yahay, saas dhihi haaya. Ilaahay wuxuu yidhi: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Anoo yaray isoo barbaariyeyna Alluu naxariiso. Adiguna adoo yar fiiri, adiga haddaa dhalatay xooggaan maad laheed. Waa lagu soo nooleeyey, waa lagu soo korshay. U duceey waalidka. Macallinkana carabkan Qur-aanka akhrayo kuu yeelay u duceey. Cunugku gufaca walee ma arkin oon aayaddaad akhraysa karin oon dhihi karin ma arago. Yaa saas kaa dhigay? Macallinka. Marka waxaan rabaa, salaadda ma dukatiin? Ma iga hubtaa? Salaadda ma dukatiin? Baraabo. Salaadda haddii la dukaayo maxaa la iska rabaa? Waa la weyse qaadaa, soo ma? Marka weyse qaad ka hor maxaa la rabaa? Waa Waa la soo istanjooda, kaayada waa la iska soo dhaqaa, soo ma? Idoo kaayada kugu taal ma la dukan karaa? May, see waa ma la dukan karo. Waa la dhaqaa kaayada, meeshay kaaga daadatana waa laga dhaqaa. Haa, kadibna waa la weyse qaadaa. See loo weyse qaataa? Labadan gacnood waa la dhaqaa. Maxaa ku xiga? Afka waa la luqluqaa miya? Haye, maxaa ku xiga? Wejiga waa la dhaqaa. Meeqa jeer? Wejiga saddex jeer. Kow, lam, kusoo shub, lamo, kusoo shub, haddana saddex. Waa saddex jeer maana waa weyse qaata marka maahano. Maxaa dhiman? Meeqa jeer waaye? Saddex jeer. Intaa lagu geynaa jiqilka, intaa jiqilka u taqaaniin meesha hadda mardayda ku sanantaa ma arkee, intaasaa lagu geynaa. Waa la dhaqaa, kusoo shub inta jalalab, saasaa loo dhaqaa. Meeqa jeer? Haye, jal jaag, waa dhaqay. Haddana kusoo shub, haddana saddex jeer waa dhaqa maahano. Haye, gacantaanaa dhiman maahano. Saacadda ma lagu dhaqaa mise waa laga baxaa? Haye, waa laga baxaa. Inta dhig. Haye, kusoo shub. Kow, meeqa jeer? Hal, labo, haddana soo wad, saddex. Maxaa ku xiga? Madaxa. Saa la yeelaa madaxa? Waa la masaxaa dhaha. Koofigayga asoo igu jira maa masaxo karaa? Hay, waa ka bixinaa. Kusoo shub, madaxa waa la masaxa. Saas waaye. Saa loo masaxa idamo aniga. Meeqa waa isagana? Saddex jeer. Madaxii waa masaxda, soo maa? Haye, lugtana, lugta waa la dhaqaa, soo maa? Meeqa jeeraa la dhaqaa? Maya, lugta hal waaye. Yaa la dhaqaa lugaha horta? Midda midiga, semberi midigaa la bilaaba maano. Lugta midigahaa la dhaqaa, hal maraa la dhaqaa. Saddex miya? Wax ma dhibaa iska saddex. Lugta bixdaana waayahay, waa weyse qaadata maano. Haye, maxaa xiga markaas? Waa niyeysanaysaa, waana xiranaysa, soo maha? Baaraka Allah fiika. Weyse qaadki waa taqaaniin, salaadana waa taqaaniin. Meeqa waaye salaada duhurka? Meeqa ragco waaye? Afar ragco waaye. Afartooda ma la isku daba xiraa? Haye, ataxiyaadaa ku dhex jira maano? Meeqa ataxiyaaday leedahay? Casirkana iyo laba ataxiyaad. Haye, maqribkana bravo, iyo meeqa ataxiyaad? Haye, cishana afar. Meeqa ataxiyaadou leeyahay? Salaad subax meeqa waaye? Laba. Meeqa ataxiyaaday leedahay? Maasha Allah. Salaadina waa dukanay. Haddaad salaada soo dukato, Ilaahayna Qur-aanka uu ku baraa. Haddaad saaka salaada ka seexatana, Ilaahay Qur-aanka waa sirays kuu bari maa beriga ku ajarmi. Ilaahay kaa yeeli maayo. Salaadaad yaan ka tegaa, Qur-aanna waa rabaa, ma kaa yeelayo. Horta soo duko, markaas kadib Ilaahay waa kuu sahlayaa. Ilmaha waxaad moodaa ku dheerasta badan, ilmaha xaggooda kuma dabci wanaagsana. Haye, maxaan ku idhi marka? Yaa loo ducaynaa? Hooyaday Ilaahow dembigeeda dhaaf. Hay, haye, aabbahay ma hayaa ku xiga macallinkii. Maasha Allah, waxaas ma rabo. Yaa ku xiga macallinka? Aawe? Haye, macallinkaygana dembigiisa Allow dhaaf. Waayahay, maandhaysa diinka Alla idiin sahlo. Macallimiintii inta timiday ee nuurkan shida, Ilaahay nuur haw shido. Nuurkay shidaa idinka waaye, nuurkooda Allaha shido. Meeshaan meeshii Qur'aan laga xifdiyo oo lagu xafidmo Allaha ka dhigo. Allaha idin xifdi siiyo. Qalbigiinna sidii dhagax Sidii dhagax Allah ugu qoro. Ilaahay ha ku dhejiyo qalbigiinna. Allah ha idin dhowro. Qur'aanka Allah ha idinku xafido. Allah ha idinku dhowro. Ilmaha Soomaalida oo adduunka meel kastay ka joogaana Qur'aanka Allah ha gelsho. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa macallimiintayna hore dabciga ayna bareen waaye. Caalamul Islaam sharqan wa qarban meel kasta oo tagto wax Soomaalida xifdis ku dhan ma laha. Jaadka kuwa meeshiisa roga haddaad warsato Qur-aanka xaafid wada waay, aayadii waa soo qabqabsanayaan. Marka dadka in Qur'aanka la baro macallima u sababa. Ilaahay ha idin xafido, Qur'aanka Allah ha idiin sahlo. Kuwaan aaminsana warramaya ku jira amaa Qur-aanka rabtiin idinku. Diinka Allah ha idiin sahlo, Qur'aanka qalbigiinna Allah ha ku qabto, Ilaahayna idinkama dhunsho. Allah ha idinku xafido, Allah ha idinku haayo, owlaadiinnu ha idinka sii barato, owlaadoodu ha idinka kasii bartaano, waalidkiinna jinnada kuwa ugu sabab noqda Allah idinka dhigo. Waxau nabigu yidhi xaraf haddii cunuga la qabadsiiyo hal xaraf waalidkiisaa dembiga lagu dhaafaa. Xaraf waalidkiina alla ugu dembi dhaafo, anigana imaatankaan idiin imida Allah iigu dembi dhaafo. Intaan waxaa jooga marka dhegaysta, markaan yaryaraynoon dugsiga ku jirnay annaga baadiyaan qur-aan ku barana. Baadiya ma maqasheen? Meelaan beled ahayn oon sara ku dhisnayn oon guryo ku dhisnayn oo geeda ku yaallaan baadiyaa la yidhahdaa. Haddii abaaru dhacdo oo roob la waayo oo xooluhu oon u dhintaan oo dadku baahi u dhimanayo, waa noloo imaan jira dugsiga. Waxaa la dhihi jira rabbi noo barya roob, waa la xoolihii waa dhammaadeen, dadkii baahiya xoolaa dhamay, abaaraa dadka dhammaynaysa, roob la'aanaa loo le'anaya. Kutaabtaa loo tigi jiray. Kutaabta inta noo soo baxaan, kutaab ma taqaaniin idinkaa? Kutaab la yidhaha dadka qur-aanka bartaa kutaab la yidhaha. Kutaab waa dhigid, kitaabka kitaabaa la yidhaha, kan baranayna kutaabaa la yidhaha. Ma fahamtiin? Waa naloo imaan jiray, raashinaa nala sii jiray, bannaankaa naloo bixi jiray, Ilaahay baryaa nala dhihi jiray. Haddaan Ilaahay barinin roobku waa dhici jiray, roobku waa soo di'i jiray. Marka fadligiina dadka faraj Allah ku siiyo, macallimiintiinana khayr Allah siiyo, ajirna Allah idinka badsho. Waana mahadsan tihiin. Ilmaha waxaan idinkugu dardaarmayaa qur'aanka ku dadaala akhriskiisa. Casharkii lagu dhiga saa la yeelaa, meel maa la iska dhigaa? Intii iska dhigta meel oo subxi ka soo qaada ma raye, waa lagu naqnaqdaa, waa lagu naqnaqdaa, waa lagu naqnaqdaa. Meelaha la iska dhigaa madaxa korkaaga laga akriyaa kaljajab. Haddaad ka weyso kutubka ka damo, haddana akhrika weyka dadku waa la bartaa. Ma fahamta? اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل لنا كل أمر عسير يا رب. اللهم يا ميسر كل عسير يسر أمورنا وأمور المسلمين. سهل الله كل ما تعسر بحرمة طه وياسين. ربي يسر ولا تعسر عونك يا ربي يا إلهي يا الله. ما شاء الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Suweyde Macalin Xasan. Haddaynu nahay bahda Madrasatu Sunna, sidaad ogsoon tihiin, in badan waxaan ku martiqaadnay halkan culimaa-udiin iyo dad sharaf ku leh bulshada dhexdeeda iyo karaamo intaba. Maanta sidaad u jeedaan, waxaan halkan inoo fadhiya oo marti inoo ah mid ka mid ah culimaa-udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, waana Asheekh Alfaadil Sheekh Muuse Nuur Sheekh Muuse Cadde.
Xafidahu Allahu waracaahu wajacala aljannata mahwaahu. Sheekh, kusoo dhawaaw madarasada Assunna gacmo furan. Waxaana idinku wareejinayaa Cabdinaasir Cuthmaan Culmi, Cabdinaasir Cuthmaan Cilmi, oo idin soo jeedinayo tix yar oo lagu ammaanayo sheekha.
Sheekh Muuse Cadde siiraduu akhriyaa, sunnaduu dad baraa, tafsiirka iyo axaadiistuu fasiraa, xaqa ayuu sara marshaa, baadilkuu sal jaraa, su'aalaha diinta iyo axkaamta ayuu saldhigaa, culimada sare ayuu ka yahay xubin suuban, safarada dacwadda caalamka ayuu sanad waliba u baxaa. Saxar iyo xumaan alow sheekha ka ilaali, cimri suuban iyo alow caafimaad u siyaadi. Alow aamiin, alow aamiin, alow aamiin.
Waan soo gabagabeynaynaa. Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Wacdigii iyo waanadii faraha badnaa ee uu sheekhu inoo soo jeediyey, hadday ahaan lahayd macallimiinta, da'yarta iyo ardada yaryar, hooyooyinka iyo waalidiinta guud ahaanba, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa waad gudatay adigu inaan annaguna dhaqan gelino insha Allahu tacaalaa. Xaqii lagugu lahaa waad gudatay, annaga xagga annaga hadda soo jirtaa inaan dhaqan gelino waanada iyo wacdiga ayada aha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwa hadalka dhagaysta, kiisa wanaagsanna raaca, siduu Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa ku yidhi. Guntii iyo gabagabadii, waxaan rabnaa sheekha inaan guddoonsiino jaa-iso ay ugu tala gashay Madarasatu Sunna maamulkeeda iyo ardadeedaba. Waxaa guddoonsiinaya sheekha jaa-isadaas Saabir Sheekh Daahir. Saabir Sheekh Daahir ayaa guddoonsiinaya. Soo istaag Saabir, sheekha jaa-isada u dhib.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. يا إخوتا، hadiyada diiniga ahu hadiyaadka kale waa ka bedelan tahay. Annaga xiro baan wax ku soo baranne, baasada oo diinka nagula siiyana baasada kale waa ka jeclaa jirnay, meelaan ku aruuri jirnay inta iida kuwa kale ka dhammaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin shaacir ahoo Kacab binu Zuhayr la yidhaha nabiga cay jiray. Maxaa la dhihi jiray ninka shaacirkaa nabiga cay jiray? Kacab binu Zuhayr aad ba u cay jiray. Nabigu waa loo adkaysay, waa wuxuu man ra'aa Kacban falyaqtulhu, ninkii Kacab arka ha soo dilo. Nabigu marka uu amarka ku baxsho saxaabadu ma daahayaan, qofkii soo dila la yidhaha waa soo dilayaan. Aad bay u qalabsadeen. Nin walaalkiisa oo islaamayaa waxaa ku yidhi, war ma noolaanaysid, waa lagu jiriyo hayaa. Markaasuu yidhi, maxaan sameeyaa? Soo islaamou yidhi. Wuxuu yidhi, seen ugu tegayaa rasuulka? Salaada subax markay galaan waa wada joogaane soo galo yidhi. Nabigoo salaadi dukanaya, qofna bannaanka dadka ka joogin soo galay. Markaasuu masaajidku saan uma xiro, waa ood laga soo tillaabsaye, ou nabiga dhinaca ka soo fadhiistay. Marka uu dhinac fadhiistay ee salaanti uu nabigu salaadi ka baxay, ninkii wuxuu yidhi, baanad sucaadu faqalbi alyawma matbuulu. Wax uu tirinayaa gabay ou leeyahay, gabar Sucaado la yidhaahaa oon jeclaayaa guurtayow, meeshay deganaa jirna way iga guurtay. Faqalbi alyawma matbuulu, beriga qalbigayga waa go-an yaha, miir malihi, gabarta waa iga guurta wuri. Wamaa sucaadu qadaata albayni itraxalu ilaa aqanu qadiidu darfi makxuulu. Hadday guuraysa indhaheeda waa kuulnaayeen, warow daldalay. Kadib wuxuu yidhi, Nubi'tu ana rasuula Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illaahi. Marka uu gabay badan soo tirshay, wuxuu yidhi: waxaa la ii sheegay anna rasuulallaahi, in rasuulka Allah owcadanii, ou ii cagajugleeyow, ha la soo dila yidhi. Waalcafwu cinda rasuulillaahi ma'muulu, cafisna Ilaahay rasuulkiisa waa laga rajaynayaa huur. Marka uu saa yidhi nabigu sal alla alay salama, maradiisii garbasaartahaydou soo qabtay, ninkii uu ku hugiyey. Haddii nabigu garbasaartiisii ku hugiyey oo ku daday, macnaheeda ma la taaba kara, waa nin islaamay waaye. Derajatii u wanaagsaneedna waa derajeeyey. Maradaas rag badanaa lacag u gaaray, waa diidiyey. Wuxuu rasuulka ayaan ka udugsanayaa, udugki rasuulka, carafti rasuulka ayaan ka carafsanayaa, maba layga helaya middan. Laakiin haddau dhintay kadib owlaadiisii, Mucaawiye bin Abi Sufyaanaa 10,000 oo dirham ka siista go'i nabigu dhiibay. Waxaana loogu dagaalamayaa nabigu waxa uu taabtay oo wax walba ka fadli badan ayaa baraka laga raadinaya. Haddaba aniga waxaa waaye wax kastoo la siiyo, wixii dugsigu isiiyey ayaa wax walba ka baraka badan oon rajaynayaa. Aad baan uga mahadnaqaa marka aniguna hadiyaadka weyn oo dugsile oo dugsigu isiiyo, dugsiga oo isiinayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga dugsigaan u aqaan meesha qur-aanka lagu barto, muu taqaanin? Dugsi waxaa loogu af Soomaaligaan fasira. Dugsi waa af Soomaali, waa meel la dugaaliyey oo dhaxanta laga soo xira. Dhaxan iyo dugaal ma kala taqaanin? Qabowgaa laga soo xiraa, dugaalaa lagu baran jiray qur-aanka, dugsi saasaa loo yidhi. Haddaan waxaad ku baratiin sara dhexdood, laakiin waaga waa dugsi magaceeda.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaan leenahay sheekh, siduu ninkii shaacirka ahaa yidhi: ina alcabiida idaa shaabat cabiiduhum cindahum catiquuhu. Waxaan ana kusii dari lahaa: wa anta awlaa bidaka yaa rabbi faactiqhu min annaari. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.